Dhinacayga waxaa taagan Maxamed Isaaq Cilmi oo ah maamula ku-xigeenka howlgelinta ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta lagu soo marti qaaday xafladda qalinjibinta dufcaddii 21aad ee Jaamacadda Hargeysa. Maxamed Isaaq, soo dhowow. Ujeeddadaad goobta u timi maxay tahay, se shirkaddiinu maxay ka qabatay jaamacadda?
Adeer, waad mahadsan tahay adinka iyo Saab TV iyo dhammaan shaqaalaha Saab TV. Halkan waxaanu ku nimi martiqaad ayna soo casuntay Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa runtii waxaa weeyaan iyo shirkadda Telesom waxaa ka dhexeeya xiriir aad u qoto dheer oo waqti hore aad u horreysa soo bilowday. Runtii waxaa weeyaan waxaan odhan karaa waxaanu ahayn dadkii la soo bilaabay shirkadda. Waxaanu ka soo mid ahaan jirnay boardka shirkadda, waxaanu jiray boardka jaamacadda ayaanu iyo maamulaha shirkaddu ka tirsanaan jiray. Waxaanu ahayn qoladii shirkaddii dhistay qaybta weyn ama library-ga, ICT library-ga qoladii dhistay ayaanu ahayn, oo runtii maanaan dhisin oo keliya, waxa waanu qalabaynay, qalab casriya iyo technologygii wixii ugu dambeeyey ayaanu ku qalabaynay. Shirkaddu waxa ay weli sponsor garaysaa sanad kasta 10 arday oo ka mida ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu runtii adeegyada waxaynu wadaagnaa aanu siinaa adeegyada isgaadhsiineed iyo kuwa maaliyadeed oo kala ah Saadka, Taajka, Waafiga iyo Daarsalaam Bank oo ay si aad u culus u isticmaalaan, iyo isgaarsiinta casriga ah oo dhinaca isgaarsiinta iyaduna ah internetkii fiber optic-ga ahaa ee xawliga sare ku sarreeyey, iyo adeegga mobileka oo isaguna uu ku jiro data mobileka 5G iyo wixii la midka ahaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno qalinjabinta dufcaddii 21aad, oo mar walba aanu runtii halkan uga hambalyaynayo dhammaan ardaydii ka qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa iyo waalidiintooda iyo maamulka jaamacadda iyo dhammaan marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay oo uu Saab TV-na uu ka mid yahay. Waxaan kaloo runtii halkan uga hambalyaynaya aan ku darayaa, maanta aniga xafladdu farxad weyn bay ii ahayd, laba farxadood bay ii ahayd: farxad inaan ka soo qayb galo shirkadda anigoo wata magaca shirkadda Telesom iyo anigoo ka mid ah waalidiinta waxa weeyaan maanta jaamacadda ay uga qalin jebinayeen, ardaydu uga qalin jebinaysa, oo inan aan dhalay oo Cabdikariim Maxamed Isaaq laydhaha uu ka qalin jebiyey kuliyadda sharciyadda. Waad mahadsan tihiin, intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baanan idinku mahadnaqaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.